Labada dowladood. Sidoo kale Etoobiya waxa ay beenisay eedii dowladda Soomaaliya ay u jeedisay shalay, taasi oo ku aadanayd, ama eedii dowladda Soomaaliya ay u jeedisay, taasi oo ku aadanayd in Etoobiya ay qayb ku lahayd dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal wararka iskhilaafsan oo labada dhinac ka soo baxay iyo sidoo kale Etoobiya eedda ay iska fogeysay maxay noqon doontaa. Soomaaliya oo sidoo kale war ku saabsan rabitaankii Etoobiya ee marinbadeedka uu ka soo baxan iyadana idinla wadaagi doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Bareelka Case, saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga barnaamijka noo falanqeyn doona inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Etoobiya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wafdi bay tirtay, wafdigii iyo dhigoodii kulle way is arkeen.
Way is arkeen.
Barnaamijkeennii horena waan kaga hadalnay. Bal soo dhawow, laba war saxaafadoo kala duwan oo si u yar kala duwan baa ka soo baxay. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xalayna waan ka hadalnay sidii aan u sheegnay aan u saadaalinay, si uun aad sidii ugu dhaweyda yay wax u dhaceen. Xataa inayna Abiye is arkaynin waan ku darray xalay barnaamijkii. Hadday is arkaanna inaynan wax fara badan kala dheefaynin. Waxaa kaloo ku darnay in wax wada sheekaysi uu noqon doono oo uun la wada shaahayn doono. Ceebta dhacday, waxaa kulmay madaxii sirdoonka hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya iyo dhigiisii Ethiopia, Ridwaan.
nabad sugidda
Markay is hor fadhiisteen, waxaa is hor fadhiyey ruux maxbuusa iyo dowlad.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa, ma waxaad aragtay adigu, Ilahay baan kugu dhaarshee, ninkii Ridwaan ahaa Ethiopia waa necbay, ma faaninayo.
Waa saas.
Aad baan u necbahay, laakiin haddana gari Alla ay leedahay bahdilka ay nagu sameeyeen qoyskan meesha haystaay waa inaan iyadana sheegnaa kow dhehe.
Qoyska waa kuhe?
Waa kuwan jinka. Sanbalolshaa keligii meel soo fadhiistay si isagoo laga qorayo qaal xabsi ku jira iyo saa u soo fadhiya. Yaa ma wato buug note wax ku qorto, ma wato laptop iyo iPad uu nimankan waxay isleeyihiin ku qorto.
Muu qarsoona haddii?
Waxaa uga qarsoon miisku waa waadix, waa la arkaa. Ma wato rag jilib culus ah oo agaasimihii hay-adda ka hooseeyey isaga, ku-xigeenadiisii, waaxihii oo intay wada garab fadhiyaan fikradda laisku celceshado, oo markii shirkani dhammaadana intii meel kale la gala la yidhahdo ereygaa seeb kuula fasirna adiga, adigu seeb si xog la midheeyey, la celceliyey, oo ilan maskaxda bini aadamku ninba inbuu xusuusan, ninba in yuu xusuusan. Intii dib la isula baxo meel la fadhiisto, guddi markii la dirayay, ilan guddi baa la yidhi, ruux keligii oo soolama ama ahe, intii ay fadhiistaan soo inay dhahaan war adu maxaad ka fahantay? Ilaan ruuxba qiimeyn buu qaadan. Hadda hadal baad igu dhihi, anu sidaan u fahmi, ruuxana sibuu u fahmi, sida ruuxaas u fahmay inay sax taa laga yaaba. Hadal baad igu dhihi, anigu waan iloobi, laakiin ninkana xasuusnaan kara. Sababta guddi loo diro ay guddida ay meesha ugu xaysanto waa sidaa. Qalinku wax ma ilooba, xataa waxaad adigu xaysatay inaad wax qorato. Haddaad wax qoranin maxaa tahay? Ruux shakaysta baa tahay, maxaad meesha kala soo kacday? Keligii oo soolamaa saa isaga soo fadhiistay. Xaggaana waxaa fadhiya saf dhan oo safkaasi bugaag iyo waraaqado iyo kombiyuutarra hortoosa note yaa hor yaalla. Fikirka way isla celceshanayaan raggaasi oo waxay u sheegaan yani wax la isla waxeeyey wey. Waayahay, dhega weyne meeshan soo fadhiyaaye, yaa wax u sheegi, yaa wax u qori, yaa wax u dhegaysan? Ceebtaasaa meesha.
Hadda ma war buu geeye show malaha, war buu geeye show madaxweyne Xasan ka qaadan buu geeyey.
Soo hadda hadduu wargeeyey war warkaas aniga soo jawaab laguma soo celinayo.
Haddii armi la yidhi war geey soo labo.
Marka maxaa loo khasaarinaya noolka? Ma warka warqad lagu diro? Warqadda ka xusuus badane, warqadaan waxba iloobaynin. Haddii aan la wada sheekaysanaynin oon la shiraynin, maxaa la iska arkay? Ma warqad
Waxa wixii jiray baa show war in warqad la diri waa ka weynaa.
Maya, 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 ceebtaasaa dhacday.
Haye.
Waa lagu xaman jiray.
Intaasaa dhacday.
Intaas waa intaas.
Cali Balcadna waxay sarkeen wasiir dowliyaha arrimaha dibadda Etoobiya, Sanbaloolshana waxay sarkeen ninkii kale odayga Ridwaan ahaa.
Cali Balcad laftiisa ninka ka soo horjeeday keligii ma ahayn, waa lala fadhiyay, rag baa la joogay. Calina keligii unbuu meel kurka kala soo jeeday. Ceebaa dhacay bay ka mid ahay. Waa waxa Soomaali arkiivi iyo kayd looga leeyahay. Hadda dowladda Xasan ma tagtay, wixii ay ku shaqaynaysay wadato dhan way la tegey. Dowladda cusub ee timaadaa yab yab kow kow may ka bilaabay. Waa waxaan alif ba u dhaafilaanay.
Waxay tiri tubaa heestay buu yidhi, adaa alif iga bilaaba unbay alif unbay dhaafin weyday buu yidhi, ba'ba way gaadhi weyday buu yidhi. Dowladda Soomaaliya waxay ba'ba u gaadhi leedahay, alif u taagan tahay, waa wax qorid la'aanta, waa kaydin la'aanta, waa shakhsi ku shaqaynta. Fiiri, shaqaale hoosaadku ee ama hay-adda arrimaha dibadda ama sirdoonka ama wixiga dad la bedela ma ah. Waa dad intay la soo bilaabeen hay-adaha xogtoodoo dhan haya, ninka yimaadana iyagu ku shaqeeya oo yidhahda sidanaan nahay, sidanaan nahay, Etoobiya waxaasa naga dhexeeya, sidanaan nahay, shirkaasaan nahay, xogtaasaan ka haynaa, sidanaan ahayn, kanaan ahayn, kanaan ahayn dhaha. Ninkii yimid baa dad cusub keensan. Goordhow ninkaasi markuu tagana dadkii cusbaaya isagii way isla tegayaan, waa reer ileene. Ninka cusub ee la keenana reerkoodu keensan iyo dadkooda. Weligeenba saasaan u guuraynaa. Nin baa Chinaha tegey, Alcadaala inuu ahaa waan jeclahay.
Kee
Kii dowladda ka midka ah.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta.
Haa. Ka yaneen lahaa.
Keenan isagu male.
Waa laigu yidhi mala miya, war isagaa leh.
Ma keenan?
Haa.
Ma lehe wad. Isagu telefishinka qaranku joogi jiray.
Tukaal u leeyahay miya?
Telefishinka qaranku joogi jiray isagu.
Haa, tu ku hoos samaystay tee tubu ku hoos samaystay.
Waan soo shaacbixin wayaan malayn wad.
Maya, tii uu ka shaqaynayay iyo kuwo kale waxbaa jira. Taa isagaa leh, u noqo. Iska hubi. Marka Alcadaala Chinaha tegey, wiil yar buu ugu tegey.
Hay, oo muxuu yahay?
Oo meel ka shaqeeya dee, wasaarad xilkeed.
Wadan wiil macnaha wiil Chinese ah.
Waxaa Chinese oo da ahaan yar. Wiilkaas intii ballantu taagnayd iyo faylkii Soomaaliya galay buuri. Waagii Soomaaliya la askumay iyo China wixii dhex maray sanduuq meeshaas ku jira. Hadday isku xumaayeen, hadday abaal isu galeen, hadday shireen, wuu qoran yahay wax walba. Alcadaalana waa markii China ugu horreysay, wax xogu ka haya ma laha. Arkiifyo iyo maxaan ku dhahay sanduuq kayd xusuus qor iyo maxaan ku dhahay kaydka qaranka oo China sanduuqiisa oo uu leeyahay ma jirto. Hadduu jiray oo Siyaad Barre sameeyeyna, kuwii jiingada fudujitaan la baxay, isagoo keligii u tegey. Taariikh China inay cadow isku soo ahaayeen iyo inay isku soo ahaayeen ma jirto.
Wadooyin hadda kor u dhisan lahayd Soomaaliya.
Haa.
Intaa waay malaha.
Waxba muuna ka hayn.
Wadooyinka, inta wadooyinka.
Kolkuu marka fadhiistay, ninkii soo fadhiistay, wiilkii yaraa wuxuu igu dul akhriyay buu yidhi, waxaana weligayba maqan.
Masaa ka sheekeynaya?
Ha, Alcadaala ka sheekeeyey. Wuxuu wax dee wuu haystaa buu yidhi, laakiin anu waxa ma haysto, wax ii kayd garaysana ma laha, laakiin ninkani wuu haystaa buu yidhi, kaydka uu yaallaa buu yidhi. Meeshii ugu diyaarsan yahay hadda. Nimanka sirdoonka Ethiopia ah, Siyuun Masfin kuwii uu dhisay yaa weli jooga. Ninka kore unbaa la bedelaa ee shaqaale hoosaadkii wuu joogaa. Waxaa jira meel xafiiska biyaha inay ahayd aan jeclahay, may ciyaaraha isboortiga wey ee Jigjiga. Shaqaalaha nin ka mid a
Soo koobo.
Yaa wuxuu la shaqeeyaa la yidhi Mangisti.
Mingisti, Mingisti ah.
Mingisti buu la shaqeeya Xaylamar.
Soomaali ba?
Waa Soomaali.
Hay, wan weyn.
Dowladdii Mingisti wuu joogaa, xafiiska isboortigu ka joogaa, ma dallaco, ma dhaco. Xilkii saasoo haystaa. Xogtii xafiiskaa oo dhan waa qaamuuska loogu iman ninkaasi.
Waa arkiif iyo caadi.
Arkiif caadi weeye. Xafiisyada kalena waxba sidaa ma dhaamaanoo sidaasoo kale dada ha jooga.
Marjica.
Marjicoo loo noqdo. Innagana Mahad baa shalay tegayoo kanaa maanta yimidoo isagoo iska salaqsalaq moodayo dalxiis u socdo iyuu meeshii dhex fadhiistay.
Laba war saxaafeed baa Itoobiya iyo Soomaaliya ka soo kala saaray arrintan. Balse Soomaaliya ku hore.
Etoobiya run ah, intaana waa bilaabeen.
Dee horta bal noo sheeg nuxurka wixii ka soo baxay.
Nuxurka waxaa ka soo baxay dowladaha waxaa dhacday shir ka dhacay Xasan Sheekh iyo mise ra'iisul wasaaruhu ah midkood dhex maray iyo qoladan beesha caalamka ee Muqdisho joogta qayb ka mid ah, Maraykanka inaydan jeclahay. War-saxaafadeedkii mas-uulkii Soomaaliya ahaa ee ka qayb galay waxaa lagu soo sheegay inay ka wada hadleen doorashada qof iyo codka ah iyo siday u taageerayaan.
Xafiiska Wasaaruhu baan filayaa.
Haa, iyo khadka maxaa isaga iyadu jeclayda. Dowladdii kale ee war-saxaafadeedkii ay soo saartay ama meesha ay kusoo qortay Twitterkeedana wax wixii ka bedelan buu ahaa. Beesha caalamka haddii aad been ka sheegto way kaa daba imaan, way ku qarxin moogta. Etoobiya hadda tan Dowladda Soomaaliya la horreysay. Waxay sheegeen inay ka wada hadleen baaritaan ku sameeyaan ciidankoodu lugtu ku lahaa dagaalkii shalay ka dhacay Doolow, faragelinta iyo madax banaanida Soomaaliyana ay ilaaliyaan. Waxyaaba noocaas ay sheegeen. Etoobiya war-saxaafadeed ka soo saartay ay leedahay waxaan ka wada hadalnay horumarinta heshiiskii Ankara, ka mid noqoshada ciidamada xige ee AUSSOM in la dhahaan malaynaya ATMIS ka dambeeya AUSSOM, ciidamadaas ka mid noqoshadooda, waxyaabahaasaan ka wada hadalnay bay yidhi. Intii qodob ee ay sheegeen ee dagaalkii iyo madax banaanidii iyo huuhaadii iyo faragelintii iyo wixii oo dhanna kumayna soo darin, maanaan ka wada hadlin bay tiri. Bal waxay soo saareen warqaday ku beeninayaan, dowladda Ethiopia ku beeninayso inaynan wax luga ku lahayn dagaal dhacayna, aynan waxba ka ogeyn, ciidankooduna uuna dagaal gelin, ee waxa maxaan ku dhahay kale ee Soomaaliya la dagaalamay ay sheegto wejiya hadduu doono iska celiso naga uuna ahayn.
Waad.
Bahdilkaasina halkaasu ka dhacay. Waxba wuu isu qaban laayay dowladda federaalka ahaydoo Ethiopia wax tunka la saaran kara ma waa abeeso.
Xaggee wax see qaban lahaayeen?
Abeeso tunka lama saaran karo. Tunka
Maxaa loo hoos ordaya marka waa inay abeeso tahay?
Axmed in lagu diraa la rabaa, inta abeesada la qaado in Axmed lagu diraa la rabaa.
Ma lagu diri karaa marka?
Abeeso ninkaad ku diriba intaadan gaadhsiinin adayna kaa dhigay, iyagana ka dhigtay.
Waata.
Abeeso ninka qaaday ee yidhi ninkaasaan la ku tuuri, intuna kaaba gaadhsiinin isaga yaa go'ay moogta. Iyagiiba ka ku haysaa marka. Way isla baaba'een, way isla waxaysmeen. Mana saari karto, mana dayn karto, mana waxaysmi karto. In alla meel wax gaadhsiiso yay laadahay.
Waata.
Meel derbigaa ka hor yimid, derbi adag baa ka hor yimid oo cidla dowladda federaalka.
Wafdiga maxay kala soo noqdeen xagga marka?
Way tageen, way iska soo noqdeen. Wax faa'iide ah oo aan fadeexad ahayn way kala soo noqdeen ma jirto. Waxaa kaloo ay dowladdu federaalka sheegtay Etoobiya inay helaysa bad.
Badda waad yaa sheegay warkaas?
Fiqi.
Haye, muxuu yiri?
Ashaqa inay ahayd baan jeclahay, warbaahin xagga laga leexay masaaridaan malay yaa waxay tidhi oo wareysatay baa wuxuu u sheegay Etoobiya bad inay helayso, meeshay dalbatay bayna ka helaysaa.
Waa xaggee ah?
Waa Lughaya.
Maxaa Muuse loogu diraa marka?
Waa meeshii sanad iyo badh ummadii Ilaahay ee Soomaalida oo dhan dagaal loo geliyay. Hadda hadduu Cira diiduu yidhahda ma siinayo, maxaa la sameeya? Cira hadduu yidhahdaba anigu ma siinayaba, maxaa la sameeya?
Waxaa warka wasiir ku jiray oo dowladda hoos imanaysa arrintaas, dowladda federaalka hoos imanaysa.
Dowladda federaalka hoos iman buu yidhi. May xukuntaa marka? Ma ciidan baa u jooga?
Haddii ama dagaal ku qaarta ma.